Marka haddii aabba dhinto, hooyo ubadkeeda inta badan way korisaa, laakiin hadday hooyadu boosa ka baxdo, wallaahi waagii hore waxaa la dhihi jiray eedaa xun, eedaa xun, eedaa xun. Laakiin i aamina, gabdhahayga quruxda badnaayow, hadda waxaa yimid wallaahi eedayaal habaryaasha ka fiican, habaryar hooyal dhalatay, walaal kula dhashay, mid kula ina abtiya. Ummadii Soomaaliyeed, ummadii aad gara jirteen ee xalaal quudatada ahayd ee aad taqaanin, ummadii maaha. Waayo hooyadani cunugeedii caynaysa ee dilaysa ee ku raaxaysanaysa daqiiqadahaas waa xanuun. Waayo cunugaaga ood ul qaata aad garaacaysid oo ooynaya, adiguna aad ooyintiisa ku raaxaysanaysid, weliba u aragtid inaad wax wanaagsan u samaynaysid. Anu waxaan u arkaa inay xanuun tahay. Waa qandaraas, waa business. Businessay ka dhex aragtay, nafta nolosheeday ka dhex aragtay in gabadheed Yurub ka timid, in habartaanu ay biilayso, inay wiilkeeda aysan dhaafin. Mashruuc tuba eh oo nolol la yidhaah ayay ka dhex aragtay. Mashruuc tuba nololeed ayay suratay. Hooyo kula xisaabtamay ma lahan, aabba kula xisaabtamaa ma lahan, cid damboo soo dabagashay ma lahan, cid damboo soo raasta ma lahan. Sanad kasta ubad laga dhalaya, waa la dilaya, waa la jir dilaya. Xanuun badan bay lasoo kulantay. Buuggan gabar Soomaaliyeed oo akhrisatay ayaa igu tiri, "Xamdiye, buuggaas akhriso, Dhishaha Nolosha la yidhaah. Waa buug aad iyo aad u fiican." Wiilkiis kale ayaa magaala Muqdisho kula kulmay, waana kasoo helay. Buuggan kalena waa soo gatay, la yidhaahdo Kaalay Kaaliyaha Xajka. Asagana xajka ayaa rabay shuruusana ka arko. Sirta Gorgorka. Saddexdan buugba linkigooda ayaa idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose. Sida buuggan la yidhaahdo Dhisaha Nolosha, aad ayaan kugula talilay akhriskiisa. Hadda ayaan bilaabay, waana ka helay. Soo gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan jeclaa lahaa inay buug akhrisato, wax badan ay ka faa'iido. Maalmahan buug aad u badan magaalada Muqdisho kasoo gatay. Gobolkii aan akhriyana waan ku faa'iiday, waana idiin soo sheegi doonaa. Moor aa wax akhrisid, muddo 3 sana ayaan wax akhrinaya, waxaa noqon doontaa qof maskaxdiisu korto, waxyaalo badan oo caqabad inay ka gudbo. Qaali maaha buwaagtaani, PDF koodana $2, $1 beriyaha umalaynaya. Haddaa buugga caadiga aragtin, aad oo magaalada Muqdisho raqiisugaasaa maqlaya buuggan. Marka waxaan kugula tali lahaa buuggaas inaad akhridiyo buwaag kalaba sida ay maskaxdaada u korto. Halkaas markaan kasoo tagno, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinka gabadha yar ee reer Ingiriis. I hope in Leyla la yidhaha gabadhaas yarta eh. Horta gabadhan yarta arrinkeeda aad iyo aad aan ula tacajabay. Waxyaalaha aan wallaahi markaan salaad dukana Ilaahay ka baryana waxaa ka mid a in ubadkeyga Ilaahay iga hormarin. Waayan waana agoontinimo kusoo koray, hooyada qiimaheedana waan garanayaa. Marka haddii aabba dhinto, hooyo ubadkeeda inta badan way korisaa, laakiin hadday hooyadu boosa ka baxdo, wallaahi waagii hore waxaa la dhihi jiray eedaa xun, eedaa xun, eedaa xun. Laakiin i aamina, gabdhahayga quruxda badnaayow, hadda waxaa yimid wallaahi eedayaal habaryaasha ka fiican. War ummaddii waxay noqotay ummad waalwaalan. Habaryar hooyo la dhalatay oo eedo ka arxan daran ayaa jirta. War waagi hore oo hadalkaasu tegay, eedo keliya ma xuma ee ummaddii Soomaaliyeed ayaa gabalkood xumaanta u bateen. Habaryar hooyo la dhalatay, walaal kula dhashay, mid kula ina abtiya, ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii aad gara jirteen ee xalaal quudatada ahayd ee aad taqaanin, ummaddii maaha. Ummaddii qaraxyo bay la kulmeen, tacadi badanay la kulmeen, xanuunay la kulmeen, dowlad la-aan bay la kulmeen. Iimaankii baa yaraaday, foqsigii baa nagu batay, dhaqankeennii baa sagxadda tegay. Diinta Islaamka ayaa waxaan ku gadanay shilimo yaryar oo aan rabnay inaan isqaawinay, waalano. Muusigii baan ka dhiganay ehel iyo qaraabo. Marka diinteennii ayaa qalqal gashay, iimaankeenna siir ayuu noqday. Qofkana waxa wax ka celiyahay waa iimaanka. Moor ou iimaankaagu yaraadana waa moor xumaantaadu ay badato. Haddaba gabadhan yar anigu qisadeeda waan dhageystay, aadna waan ula tacajabay, waana aaminsanahay inay dhacday. Waayo waxaan aaminsanahay wadankan Soomaaliyan arkay ee hadda aan imid in ay ka jiraan tacadiyo aad u badan, inay ka jiraan tacadiyo aad u badan. Waayo awood ayaan ku wada noolnahay, qofba qofkuu ka xoog badan yahay ayuu madax uga taagaya. Maxaa diidaya marka? Maxaa diidayo? Subax kastee waagu baryo, qof kasta wuxuu usoo kacayaa qofka ku hoos nool inuu madax uga istaago. Shaqaalaha madaxu shaqaalihiis kuwa ka hoose uga taaganya, macalimiintu ardada ay waxbaraan ayay madax uga taagan yihiin. Qof kasta qofka awood yar ku biirinayo nololeed ayuu madax uga taagan yahay. Qofka uu ka awood baday ayuu madax uga taagan yahay. Qofka Soomaaliyeed keliya inaad usoo baahatid ayaa bahdilkaada kugu filan. Maalinkuu ku arkay inaad u baahan tahay, waaba ushiisa, waaba nabadiisa, waa farxadiisa. Anigu waxaan isiri markaan dadkeena hadda u fiirsaday, narcissisticnimadan ugu badan. Xataa waalidiinta Soomaaliya hadda inta aan ka arkay meelahan u imid, waxaan arkay inay narcissisticnimada ku badan tahay. Waayo hooyadani cunugeedii caynaysa ee dilaysa ee ku raaxaysanaysa daqiiqadahaas waa xanuun. Waayo cunugaaga ood ul qaata aad garaacaysid oo ooynaya, adiguna aad ooyintiisa ku raaxaysanaysid, weliba u aragtid inaad wax wanaagsan u samaynaysid. Anigu waxaan u arkaa inay xanuun tahay. Marka maxaa diiday taas Leyla ku dhacday mid ka badan way imaan doontaa.
Aad baan uga xumaaday, aad bay ii taabatay, waa ka xumahay. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, ubadkeenna ha naga hormarinin. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, ubadkeenna ha naga hormarinin. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, ubadka ay tacadiga ku dhashay, ee stress ku dhashay, ee madax xanuunka ay ku dhashay, ee inta lugta laga xirtay ay dhashay, Ilaahay kuwo wanaagsan uga dhig. Gabadhaas walaasheeya kolley ummad badan oo Soomaali ayaa u kacday, kolley nolosheedii dib ayay ugu soo noqon doontaa. Leyla yar waxyaalahan kula tali lahaa waxaa kamid ah gabadha yartaa magaceeda inaan sixinaa laga yaabaaye, inay Alla subxaana watacaala isku xirto, inay Ilaahay u dhawaato, inay isdabiibta, isdaaweeyo. Cudurro badanoo waxaa jira u baahan daawo. Marka gabadhan yartaahay tacadiga loo geystay, waxyaalihii intaan qisadii dhageysana igu xanuunka badnay waxay ahayd inuu cunugu yaree wax baranaya inta la yidhi Sacuudi baan aadaynaa, Soomaaliya la keenay, haddana airportka looga tagay. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah in habarirta loo geeyey ay isla markiiba wiilkeeda ku dartay, ay danteedii ka dhex aragtay. So waxay istriyaa laga yaabaa gabadhan Yurub ay ka imaatay, tii kuu keentaana soo biilayso, waa qandaraas, waa business, businessay ka dhex aragtay, nafta nolosheeday ka dhex aragtay in gabadhan Yurub ka timid, in habartaanu ay biilayso, inay wiilkeeda aysan dhaafin. Mashruuc tuba eh oo nolol la yidhaah ayay ka dhex aragtay. Mashruuc tuba nololeed ayay suratay. Hooyo kula xisaabtamay ma lahan, aabba kula xisaabtamaa ma lahan, cid damboo soo dabagashay ma lahan, cid damboo soo raasta ma lahan. Sanad kasta ubad laga dhalaya, waa la dilaya, waa la jir dilaya. Xanuun badan bay lasoo kulantay. Aad baan uga xumahay, laakiin dad badanoo ma dhici karta ka daran baa Soomaaliya ka dhacaysa. Waxyaalaha wadankan ka taagan, rafaadka wadankan ka jira, dhibaatada dumarka Soomaaliyeed Soomaaliya ku haysato, sawirka maanta kuu muuqda mid ka daran waayo. Waxyaalaha aan Soomaaliya ku arkay ee aan la yaabay ee gabdhaha Soomaaliyeed haysta, gabdhaha Soomaaliyeed waxaaba loo arkaa inay eeyu ka qiimo badan yihiin wadankeena. Gabadha yartaahi Soomaaliyeed bahdil iyo madax xanuun ka jiil ka jiilaa inta galay ayay waxay intooda badan gabdhaha yara aaminsan yihiin inuu xal u yahay keliya inay nin guursato, ama qudbasariha ku guursato ama wax kale ku guursato. Waa layska furaa, waa layska qabaa, waa layska dilaa, waa la bahdilaa. Qofki ma haysto choice kale, qofki ma haysto. So qofka choice kale hadduusan lahayn, uusan maanta choices badan oo kala bedeli karin aysan lahayn, war choice wax ku barataad leeda, war choice ku shaqaystaad leeda, war choice aad ku joogtaad leeda, war choice aad nin wanaagsan ku reestaad leeda, diisan jirinin, dhibaato badan bay leedahay. Marka Leyla waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xaqeeda soo ifiyo. Habaryarana kuwaasu maaha. Berigii hore waxaa loo qaadi jiray heesayaasha, heesaha eedooyin, waxaa la jiray eedooyinkaa xun fanaaniinta soo saaraa markayso. War ummadda Soomaaliyeed oo dadka wanaagsan baa maanta nagu yar. Dadku dadka qof kasta waagu markuu baryo qof kale inuu ciqaabo ayuu u socdaa. Maalin dhexdaasa waxaan tegay Hormuud, waxaan waa soo shubanayay, akoonaan ka samaysanayay. Wiil yar oo aan dareemay inuu shaqada ku cusub yahay baa yimid. Nin kaloo meesha fadhiyay u malaynaya inuu daag leedar yahay ama kuwa maalinkii shaqada ka ah, maxaa la yidhaha, sheefka ama maalinta haysto buu wiil karaa wuxuu ku yidhi: "Niyahow, Hormuudka qeybteyda kale baan rabaa in wax ka doono." "Waryaa, anaa kaa masuula. Waryaa, anaad iga hooseysaa. Waryaa, shaqadaada weynaysaa. Waryaa, shaqadaada qabso. Waryaa." Ninkaasi caloosha kuusanay nuucuu cunugaas yar ula hadlay, xaadi baa intay istaagta baan gariiray. Markii qaybteeda lasoo gaara baan ku iri inta aad baan waxaan ku iri internetkeena iyo teknolojiyadeena u sarreysaa, laakiin la macaamilka bulshada iyo la dhaqanka bulshada ayaa igu hooseeyaan. Ku iri 10 qof meelay taagan tahay in cunugu yar inta lagu hor bahdilo, lagu hor caayo, normal miya hadda adduunyada? Maya. Soo dadka Soomaaliya maraan ku leeyahay qof kaste qofka uu dheer yahay sinti fiiri tirada lambar 8 iyo lambar 9, hal lambar mis dheer tahay. Qofka 9 taagan iyo qofka 8 taagan, qofka 9 taagan, qofka 8 taagan uu ku dul taagan yahay. Waaba duni, waaba adduunyo iyo wadan qof kaste qofka kale ku dul taagan yahay. Qofku inuu qofka kula horqayliyo, inuu awood tuso, inuu bahdilo, inuu xoogo ayuu ku raaxaystaa. Soo ummadeenu 98% narcissistic waaye, xanuun depression ahayna qabaan, stress ayna qabaan. Walaalo, dalkaanu sooma dhawa. Tacadiga ugu badana dumarka Soomaaliyeed ayuu ku dhacaa iyo danyarta iyo ummadda baahan. Waana sababta aan lugaheenu ugu istaagi lahnahay. Carar Rabbi ayaa nagu socota. Haddii aanan nala gedin oo dhulgir uusan nagu dhicin, alxamdulilah dhah, Ilaaha noo naxariistay. Wallahi taasaan hadda aaminsanahay. By the way, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka ii like gareedid, channelka inaad ii subscribe garaysid. Aad baad mahadsantahay. Qofka Soomaaliga isma dhahayo war qofkaani kaama aqoon yara, war qofkaani kaama nasabad yara, war qofka Alle subxaana watacaala waa u siman tihiin, laakiin waayaha iyo waqtiga adduunyada ayaa adiga ku saacido, ku caawiyey. Soo qofkan kuu soo baahday wanaaji. Ubadkaaga ayaa beri u baaha doona ama adiga ayaa beri u baaha doona. Qofku fakaraa male. Just sakinadaas oo xilka haysto ummadda ka hoosey dhuma buud kula taagan yahay, because waa ummad dhiigga ummadda Dhiigga waxaa u taqaaneen keliya in la daadiyo, laakiin dhiigga ummadda inay cunaan, bar caayaan, bar aflagaadeeyaan, bar awood tusaan, isbuuxaariyaan, dhahaan, waa ummad u arka raxmad iyo galgacayl raaxo. Waa ummad u arka keliya inay dumarka maryaha ka jeexdaan, inay caayaan, inay aflagaadiyaan, inay ganuustaan, inay xoog wax uga dhalaan, keliya u arka raaxo. Ummad nolosha raaxaysta. Naag aad guri ku xiratay, intaasoo ilmood aad ka dhashay, goormaad raaxaysatood nolol aragtay? Qof aad juubaysid xoogeyd, sidee ayaad ugu galmoo karta, ubad uga dhali kartaa? Waa la yaabay dadka Soomaalida inaysan nolol ark. Waxaad ku arkaysaa oo ka jiil ka jiil aan rafaadsanahay. Qof laguu soo qasbay intaasuu cunug see uga dhali kartaa? Adiga nolol ma rabtid, qof kuu faraxsan ma rabtid, deganaashaha xasilooni ma rabtid, galgacayl raaxa ma rabtid, ubad aan naxariis ku dhashay ma rabtid miya? Maxay tahay adduunyadan gadoontay? War aakhirna wax nooma jiraan dadkeena Soomaaliya inteena badan. Adduunyadiina culays ayaan ummadda ku nahay marka runta laynoo sheego. Aad baana uga xumahay Leyla yar, intaas ka badanna anugu ma dhihi karo, laakiin gabadhaas walaasheeya wax kastoo lagu caawinayo anigu qayb ayaan ka ahay. Waxaanan ku faraxsanahay in Hana Abuukar arrinkeedii gashay, meel fiicanna arrinkeeda uu marayo. Weliba waxaan kula tali lahay Leyla anigu iyo gabadha yar magaceeda haddaan saxay, ninka noocaas ku yeelay iyo habaraha noocaas ku yeelay, Soomaalidu waxay taqaanaa qof iska cafiya. Waxaan kuu sheegay inaad maxkamada la kortidood ummadda hor istaajisid oo dadka bini'aadanimada samaystay ee yaqaana ee ayagoo gaale eh Ilaahay wuxuu raaliga ka ahaa inay Ilaahay ku shirkeenaan mahane inta kale Ilaahay ugu dhawaalahayaan samaynaya, Ilaahay soo hadeeyay ayagane, inaad la tiigsatid ood maxkamad la tiigsatid ayaan kugula talinaya. Qofka adigaba ku dhibay ee ku dhibaateeyey ee inta gurigu in lagu celiyaahi normal ay ahaan haddii loo fiiriyo tacdiida lagugu sameeyey, laakiin inta guri lagu xiray, intaasoo ilmood lagaa dhalay, weliba lagu jir dilay, lagu baahiyo, lagu rafaadiyo, lagu bahdilay, ummaddii ka dambeeyday. Walaa hadday Soomaali tahana shuutaha la hor istaajiyo. Kulley Soomaali wax kuu qaban mayse. Haddii Ilaahay Ingiriisku geeyana, maxkamad la kor, xaqaagana raadso. Noqon naag ad adag walaal, ubadkaagana ha tuurin, waayo ayagu hooyaa tahay, ama xoog ku dhal ama xaylad ku dhalay, adiga ayaa dhalay. Bahalladaas ubadkaadana kala fogaaw, waadna yar tahay. Waxaan ku rajeynaa mustaqbal wanaagsan, waxaan ku rajeynaa Leylo nolol wanaagsan. Waxaana jeclaala inaan one day kula kulmo oon laabteeda ku geliyo. Aad baan uga xumaa wixii kugu dhacay, wallaahi way igu dhaceen, waana kula xanuunsanayaa, waana kula danqanayaa. Sorry abaay macaan. Waxaan kaa codsanayaa leegteeda maalmahan way haysaysaana muuqaalka ilaa gelidid channelkan ay subscribe. Weli dad muuqaaladeeda meel sare aad gaarsiin kartaan, aad baan iga mahad celinaya. Weli waxaan kaloo iiga baahnaanaya gabdhaha qurquruxda badan inaan Leylo hor garab istaagno, caawinno, sawiraanteeda soo saarno, support garayno. Hadday noqoto in ubadkeedii ayada Ilaahay u sahliyo UK inay ku noqdaana, aan qayb ka noqono bixitaankeeda. Waa mahadsantaa baayo, aad baad u mahadsan daawashadaada. Ilaahay nolosha ha noo saqiro. Mahadsanid. Gabar kastoo Soomaaliyeed mas'uuliyad ayaa kaa saaran gabadha kaloo walaashaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.